Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay dhaxalka. Dhaxalka waxaan soo sheegnay inuu ka kooban yahay qaybo badan. Asbaabaha la isku dhaxlo waxaa ka mid a Ibnu Jamiil nasb, alwalaa. Mawaanicda dhaxalka hor istaagta: qatli, ikhtilaafu diin, alcubuudiya. Arkaanta dhaxalka, tiirarka uu ku taagan yahay dhaxalka: waarith, muwarith, xaqu mawruuth oo laga wado maal la dhaxlo. Shuruudda: taxaququ xayaati alwaarith, taxaququ mowti almuwarith, alcilmu bijihati alirsi. Maasha Allah. Ragga wax dhaxla waa imisa? 15. Haya, shan ka mid a: ab, alibn, ibn libn, alakh shaqiiq, alakh liab. Shan. Shanta waa haysta, laakiin tartiibkii noogu soo sheegay waxbaa ka booda. Haye, alakh shaqiiq hal xabuu ka soo booday, laakiin dhib male, tiradaan ka rabnaa anaga. Ya akh shaqiiq alamaraa Soomaali waa ku sheegi kartaa, ujeedada in la fahmo. Carabi shardi maaha, luqadii wax ku fahamtay Soomaaliga. Walaalkaa kuwa aabii ku hooyaa shaqiiq u ah. Maxaa ku xiga? Walaalkaa kuwa aabbaa, walaalkaa kuwa hooyaa. Ya wiilka qofkaa laga rabaa, walaalkaa wiilkiisa adeeraa u tahay. Ibnul akh shaqiiq. Haye, ya ibnul akh shaqiiq, wiilka adeerkaa u tahay oo aabihiis isku aabihiis isku hooyaa tihiin, mid kalaa dhimo. Ibnul akh liab. Haye, cam shaqiiq. Imisa ka harta? Haye, cam liab. Ha, ibnu cam shaqiiq, ibnu cam liab, zawj almuctiq. Masha Allah. Dumarka wax dhaxla xaggaas midigta meeqay ka kooban yihiin dumarka guud ahaan? 10. Ha, haye, shan ka mid ah: aljaddatu min jihati alum, aljaddatu min jihati alab, alum bintu sulb. Hal xabaa dhima shanta, bint libn. Haye, shanta kale? Ya ukhta shaqiiq, ukhta liab, ukhta liab. Labaa dhiman, zawja iyo muctiqa. Waxaan 15-ka iyo 10-kan hadday kulmaan, imisaa dhaxal usoo fadhiisanaysa? Shan. Haye, alabawaan, alwaladaan, axadu zawjayn. Abawaan waxaa laga wadaa aabbiyo hooyo meydka dhalay iyo wiilii gabaru dhalay, waladaan, iyo labadii isqabtay mid ka mida si kii kale u dhaxlo. Furuud almuqadara fi kitaab illaahi imise tiradooda ah? Lix. Nis, rubuc, thumin, Sudus, thuluthaan iyo thuluth. Xala waxaan qaadanay nus iyo wixii ka dambeeyey. Nus meeqaa ku dhexlaysa? Shan. Haye, azawj, bintu sulbi, bint libni, ukhta shaqiiqa, ukhta liab, maa sha Allah. Laakiin shuruudda zawjka nus goorma wax ku dhexlaa? Ilmo inaysan jirin. Bintu sulbi keligeed markay tahay, bintulibni keligeed inay tahay iyo bintu sulbi inaysan jirin, ukhta shaqiiqa ah keligeed inay tahay, asal iyo farac ma aysan jirin. Haye, midda ka dambaysa, ukhta liab, asal iyo farac ma jiraan, keligeedna waa tahay. Ukhta shaqiiqa, ukhta shaqiiqa walaasheed waa abii ku hooyaa, ilaa iyada meydka ka xigta. Ayib, rubuc, zawj iyo zawja. Zawj goorma wax ku dhaxlaa? Markay ilmo joogaan. Nuska ma joogin hadda, stepka labaad waa joogaan. Haye, zawjadana ilmo ma joogaan. Haddii hal xaba tahay iyo hadday afar yihiin ka warrama? Hal xaba lay wada qaadanaya. Tumin, zawja ama zawjaad, hal haweeno ama ka badan, shardigeeda inay ilmo joogaan. Caawa waxaan gelaynaa athuluthaan, saddex meelood laba meelood dad qaadanaya. Athuluthaan waa saddex markii xoolihii loo qaybiyo laba ka mid ay qaadanayaan, hal xabana waa ka tegaya. Thuluthaankaas markii lasoo koobo, nuskii waxaan ku soo marnay inay ku jiraan bintu sulbi oo keligeeda ahayd, soo mahay, iyo bintulibni oo keligeeda, iyo ukhta shaqiiqa oo keligeeda, iyo ukhta liaba oo keligeeda, soo mahay. Afartaas oo keli kelida ahay thuluthaanka waa jamcinaynaa bis, wax kale ma jiraan. Meesha hal binto ay ka ahayd, labo gabdhood oo dhashay iyo ka sii badan, 10, 20, 30, waxay rabaan ha noqdeen, wax wiila lama socdaan. Bintaani fa akthar, laba gabdhoodoo dhashay iyo ka sii badan, saddex, afar, shan, xoolaha saddex meelood marka loo dhigo labay qaadanayo, hal thuluthna waa ka tegaa. Ayib, thuluthaan waxaa kaloo wax ku dhaxla nuska waa soo marnay guud ahaan aan nidhi shantaasaa wax ku dhaxasha, laakiin xoolaha shan nus kama bixi karaan, labaa isku imaan karta bas. Thulutaankuna waa la mid, xataa laba thuluth iskuma imaan karta, hal thuluth waa inuu yimaado bas. Afartan aan sheegi doono qolo ka mid a hadday joogto, kuwa kale meesha ka baxayaan, casabo inay ku yimaadin moogiye farad maba jiraba, halkaas thuluthaan aa jiri kara bis. Laakiin guud ahaan ayagaa isbedelaya. Tan haddii la waayo kanaa imaanaya, kan haddii la waayo kaasaa imaanaya, kan haddii la waayo kaasaa imaanaya. Guud ahaana marka afartaas wax ku dhaxlaa thuluthaanka guud ahaan. Afartii dumarka ayadoo nuska ku jirtay oo keli kelida ahay, hadday laba labo iyo ka badan yihiin, laba binto iyo ka badan, waxay qaadanayaan thuluthaan. Bintulibni ma soo gelaysa marka, waa meesha ka baxa, khadka dhanay ka baxda, waxba ma helayso. Akhawaadkana soo gelaya oo shaqiiqa kuwa ah hadday joogaan casabay ku qaadanayaan thuludka haray, laakiin faradku halkaas. Bintal ibni fa akthar, wiilka laba gabdhood u dhalay iyo ka sii badan, saddex, afar, shan, 10, waxay rabaan ha noqdeen, waa gabdho soocan, laba gabdhood iyo ka badan oo awowo u tahay wiilkaa dhalay waay. Bintal ibni fa akthar. Ukhtaani shaqiiqataani fa akthar, laba gabdhoodoo kuwa aabbii kuwa hooya iyo ka sii badan, labada gabdhood ayaguna waxay qaadanayaan saddex meelood laba meelood, laakiin asal iyo faraci ma joogaan, ogaada.
Mar kastaba haddii labadaa hore ay joogaan, kuwaan ma qaadanayo thuluthaan. Casabo wixii u yimaada ma ogiye, wax farada ma jiraan, lianna shardigooda wuxuu ahay asal iyo farac inaysan jirin. Haddii asal uu joogo aabboo kale ama ay farac joogaan ilmo meydku dhalay, walaalaha waxa waaye waa farad ma qaadan karaan. Ukhtaani shaqiiqataani fa akthar, ukhtaani lilabi fa akthar, laba gabdhooda kuwa aabba ah iyo ka sii badan, ayaguna waxay qaadanayaan thuluthaan, laakiin shardigoodu waa sidii oo kale. Shaqiiq waa inaysan joogin, kuwii hore waa inaysan joogin. Sidii nuskaba aan u dhahaynay, bintalibnida markay qaadanaysay nus waa inaysan joogin bintu sulbi, soo maahayn? Ukhtaani shaqiiqataani ayagana waa inaysan joogin labadii ka horreysay. Ukhtan liaba ayagana waa inaysan joogin shaqiiqii iyo kuwii ka sii horreeyey. Marka waa inay iyada meesha cidlo u tahay oo keligeed ay yihiin. Marka nuskii waa soo xifdiseen, zawjkii kaliyaa la bixiyey. Zawjkii waa ka baxay, soo maa? Isagoo rubuc soo gala, nus iyo rubac labadaas u dhexeeya. Haweenkuna rubuc iyo tumin ay u dhexeeyeen, soo maa? Gabdhihii markay keligood yihiin nusay ahayd. Hadda laakiin markay bataan, fain kunna nisaa'an fawqa thnatayn falahunna thuluthaa maa taraka, soo qur-aanku ma ahayn? Laba gabdhood iyo ka sii badan, wax wiila ma joogaan. Wiil hadduu yimaado waa lidakari, wiilkuna laba qaadana, gabadhuna halay qaadana, qaacidadaas shaxda waa isbedela. Laakiin hadda waa gabdho keliya, nuska iyo thuluthaankaba waa gabdho soocan, wax wiila ma joogaan. Marka waa laba gabdhooda dhashay iyo ka badan, laba gabdhoodoo wiilkaagu dhalay iyo ka badan, laba gabdhoodoo kugu aabbiyo kugu hooya ah iyo ka sii badan, laba gabdhoodoo kugu aabba ah iyo ka sii badan. Guud ahaan afartaas ayaa wax ku dhaxasha thuluthaanka. Thuluthaankuna waa saddex xoolihii marka loo dhigo labay qaadanaya. Waxaan ku xijinaynaa thuluth oo ah saddex meelood meel, hal xabo waa isaga saddex meelood meel. Kii hore saddex meelood labuu ah, sooma? Hadda saddex marka loo dhigo ya waa sheegna shuruuddooda, shuruuddii nuskoo kaleba waa inaysan joogin. Markii bintalibni ay qaadanaysa thuluthaan waa inaysan joogin bintu sulbi ama laba gabdhood oo sulbi ah. Shaqiiqa waa in asal iyo farac aysan jirin. Kuwa liabka ah waa inaysan jirin shaqiiq iyo kuwii ka soo horreeyey. Shuruuddii nuskaa kusoo qaadatay unbaa meeshan inoo taalla. Thuludku waa saddex meelood meel. Qofka hadduu 3000 ka tago, qolo qaadanaysaa 1000. Tii horena waxay ahayd 3000 ee 2000 ka qaadanaya. Thuluthaan waa laba thuluth, adnaa min thuluthay leyl. Thuluthka marka waa laba bes, hooyo meydka dhashay iyo walaalihiis ku hooyo ah, ku aabba ma aha, waa ku hooyo keliya oo ah laba iyo ka badan. Rag iyo dumar waa sinan yihiin meeshaas, halka meelay ku sinan yihiin, fahum shurakaau fi thuluth, waa meeshaas. Hooyo shardigeedu marka wuxuu yahay in aysan jirin farac meydka ilmo u dhalay ama uu sii dhalay iyo walaalo tacaduday oo laba iyo ka badan. Hal xaba waxba kama dhibi karo, laakiin laba walaalo oo meydka la dhalatay, ama ku aabba ha noqdeen, ama ku aabbihi ku hooyo ha noqdeen, ama ku hooyo keliya ha noqdeen, ama ha isku jireen, laba walaalo meesha rabana ka yimaadeen, meydkaas dhintay laba la dhalatay hadday jiraan, hooyadii meydka dhashay thuluthka waa ka baxeen, sudusay tegi doonta oo u dambeeya. Marka hooyada shardigeedu muxuu yahay? Waa inaysan awlaad jirin meydka dhintay, waa inuusan jirin farac oo ka tegey ilmihiisii, kuwaysii dhaleen, kuwaysii dhaleen.
Farac waa waxaasoo dhan. Adiga wixii kugu abtirsanaya ilaa wiilka afraad ha noqo, adigaa dhala soo maa, ilmahaagii waa faracaagii, ina hebel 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 hebel, kaas ma joogo. Shardiga labaad wuxuu yahay walaalo meydka la dhashana ma jiraan oo jamac labo iyo ka badan, hal xabo jamac maaha, waxba kama dhimi karo. Walaalaha liumka ah shardigooda waa soo marnay ayada, asal iyo farac soo maahayn. Walaalaha liumka ah ama kuwa shaqiiqa ah ama kuwa liabka ah waa inaysan jirin asal iyo farac midna ma joogaan, kalaala. Marka maadaama ay jamac yihiin, awal hal xabo waa la sheegay. Wain kaana rajulun yurahu kalaala aw imra'a walahu akhun aw ukhtun, waa hal wiila ama hal gabara, wiilkaas wuxuu qaadanayaa ama gabadhaas waxay qaadanaysaa keligeed markay tahay sudus, likulli waaxidin minhumaa assudus. Fain kaanuu akthara min dalik, hadday halkii ka bataan, fahum shurakaau fi thuluth, thuludkaana shirka ku yihi. Rag iyo dumar meesha ay ku siman yihiin kaliya dhaxalka. Walaalaha liumka ah meesha ay ku siman yihiin waa meeshaas kaliya, oo wiilka iyo gabadhu ay isku tiro qaadanayaan. Laakiin hadduu shaqiiq yahay, kuwa aabbo hooyo yahay ama kuwa aabbo yahay, gabadhi iyo wiilka waa kala duwan yihiin. Wiilkuna labo, gabadhuna hal. Hadda laakiin wiilkii gabadhii shirkay ku yihiin intaa. Hadday laba wiil iyo gabar hadday yihiin oo ay dhaxlayaan walaalo ku hooyaan, saddexdoodaas waa qaybsanaya. 3000 hadduu ka tago min kun u qaadanaya, lidikar looma fiirinayo, meeshaas kaliya bas. Bintaan meeqaa siinaya? Thuluthaan. Thuluthaan marka waa saddex, labadaas waa marka saddex meelood laba meelood. Meesha thuluthka uu ka yahay saddex meelood meel. Haye, zawja thumin maxaa dhacay? Waa faraca jooga. Tirada meesha noo taalla marka waa 3 iyo 8. 3 iyo 8 waxba ma wadaagaan, soo ma? Waa laba tiro oo isuma qaybsamaan, waxba ma wadaagaan. Sideedaan marka saddex ku dhifanaynaa, waa 24 aan ku dhisayna masalada. Macnaha xoolihiin intaas waa loo qaybin karaa. Labadan gabdhood 24 waxay ka qaadanayaan 16, laba sideedaad, soo maa? Xoolaha saddex sideedaad waay. Ya 16 ay qaadanaya, 16 anse. Zawjadu saddexay qaadanaysaa, waa saddex meelood mi sideeda. Sideeddiiba hal soo kuma lahayn. Imisaa hartay? 19, shanaa hartay. Shantaas waxaa loo raadinaya qaraabo, casabo. Haddii meesha laga dhigo akh shaqiiq ama akh liab ama adeer, qofkii meydka ugu dhow. Hadda ujeeddadana marka waxay tahay annaga inaan fahmno sulusaanka labadan gabdhood hadda ku jirta. Zawjo horaa usoo marnay, oo markay carruur joogaan tuminay ahayd, markaysa jooginna meeqa ahayd? Rubacay ahayd markaysa joogin. Shuwel hay.
Haye, kan waa haween baa dhimatay, ninkeedii iyo laba gabdhood oo wiilkeedu dhalay. Thuluthaan qaadana. Zawjkana, zawjka ma soo qaadana. Haye, saana isku qaadanaya? Sabab? Faraca jooga, farac wiili gabar ma kala leh. Maydkaan dhintay ilmihiisaa jooga, wiilkiisa laba gabdhood oo dhalaa joogta. Marka zawjka waa la riixaa, rubaca la geynaa. Nus wuxuu qaadan lahaa haddaan carruur jirin, soo ma? Marka hadda zawj oo qaatay rubuc iyo kuwanoo qaatay thuluthaan waa afar iyo saddex, waxba ma wadaagaan. Sidii siddeed iyo saddex oo kale waa la isku garaaca, 12 ay noqonaya, 12 ay noqonaya. 12 kuwaan meeqay qaadanayaan? Sideed. Zawjkuna saddex u qaadanaya, 11, sooma? Hal xabaa ka sii haraa, qaraabaa loo raadina. Waa la fahmay, sooma? Hadda wax maraynaa qaybtii kale. Tan waa soo dhaafnay, tusaalaheeda waa arag waata. Tanna waa aragnay, waa bintaanka. Ukhtaan meeqa qaadanaya? Thuluth. Ya ukhtaan waa idin hor yaallaa waay. Thuluth see u gudbaysa? Afartiyaa meesha lagu dhigay thuluthaanka. Maskaxda ka shaqaysay. Labadan waa soo dhaafnay, hadda waa soo aragnay, kana hadda marayna. Ha, thuluthaan waa thuluthaan. Haye, zawja ya rubac. Sababtana farac ma jiro, ayadana waa rubac. Marka waa saddex iyo afar, waa 12. Waa isku dhifta labada tiro, waxba ma wadaagaan. Kuwaan way qaateen sideed, tanna waxay qaadatay saddex, soo ma? Halkii haray halkaas qaraaba loo raadinaya. Xisaabta saas isku dhamaatay. Tanna waa la mid, ukhtaani liab, iyadana meeshay soo galaan haddii la waayo labadan ama tan, ayagaa qaadanaya thuluthaan.
Zawja caruur ma jiraan, waa rubac. Ukhtaan waa thuluthaanka. Wali xisaabta meesheeda inoo joogtaa. Saddex iyo afar waa tirada, waa isku dhifanay. Kuwan waxaan siinay sideed, tanna saddexaan siinay, halkii harana qaraabaan u raadinayna. Thuluthaan waa fahamteen marka, sooma? Afartii thuluthaanka baraatigooda noo dhamaaday. Thuluthaan meeshaa ka bax marka. Thuluth aan gelayna. Alum midka koowaad, kan labaadna waa alikhwatu liummin. Hooyo shardigeedu wuxuu yahay inaysan joogin awlaad, soo maha? Maydku dhalay, walaalo ayagana jamac aysan joogin. Halku dhig waxaa jira ay qolada faradka ay isticmaalaan, Soomaalidana ay ku dhigteen: habar walad weyday, walad waladkiis weyday, walaalo tacadude la weyday, thuluth la weylcad. Qaaciday ku keenay: habar walad weyday, walad waladkiis weyday, wiilkan wiiluu sii dhalay waa waladkiila, sooma? Walaalo tacaduday tiro ah, laba iyo ka badan, intaas markay weysay thuluth la weylcad. Marka kuwii kale kusoo darayna, maadaama aan rabno in wixii maskaxda furfurno, maskaxda laga shaqaysiyo. Aabe, hooyo, zawja. Xisaabta kale siisaan. Zawja maxaan siinaynaa? Ya zawja waa rubac, ilma ma joogaan. Koo hooyo ya thuluth waa iyada, hooyana waa thuluth. Aabe weli ma gaarin, asaga waa casaba, laakiin maanta farad ma imaanaya asaga, maadaama carruur aysan joogin, asaga meeshu iska fadhiya, ya meeshu sugana wixii soo hara. Haye, xisaabtan xisaab ku dhisayna 12, macnaha saddex iyo afar waxba ma wadaagaan, soo ma? Marka tirada hadda saasoo kale noqota, saddex iyo siddeed, saddex iyo maaragtay afar, saddex iyo labo, nus iyo ay kusoo aadaan, labadaa tiraa isku garaacaysaa, wixii kuu soo baxaa marka u qaybinaya. Zawja waxay qaadatay saddex, thuluth meeqaa u ah 12? Ya afar, afar, toddoba, maxaa ka haray? Shan, soo maa? Aabba dhibyaradaas ku qaadanaya shanta, casaba wixii usoo haro qaadanaya asaga, casaba waa asaga. Suduska waxaa uga khayr badan casabanimada. Habartay sudus qaadso, thuluth qaadatay maanta, asaga ka xoolo badan, hal xabuu dheeryahay. Marka waxaan yidhi hooyo hadda walaalana ma joogaan tacaduday, faracna ma joogo, soo ma? Thuluthkay qaadatay, soo ma jeedin? Haye.
Ikhwa lium maxaan siinaynaa? Ya lix walaalaha liumkaa miya? Saddex meelood waa thuluth. Haye, hooyo walaalo badana meeshan jooga, sudusa tagay, sudusa tagaysa. Maxaa yeelay shardigeennii wuxuu ahaa in aysan joogin, soo maaha? Walaalo tacaduday hadda waa joogaan, ikhwa jamac, ayagiina thuludka waxay ku qaataan jamac, walaalo hooyo. Marka lix iyo saddexda waxbay wadaagaan, soo maa? Tiradan weynaan ku dhisanayna marka oo ka baxayso thuludkii iyo suduskii labadaba. Hooyo hal xabaan siinaynaa, waana thuluth waxaa u noqonaysaa labo. Saddexaa harta kale, saddexdaas qaraaba loo raadina, labadii faradkaa ku haro, intaas ku kala qaata. Hooyo marka booska waa ka baxay, soo ma jeedin? Booskii thuluthka hadda waa ka baxay. Maxaa ka bixiyey? Walaalaa jooga. Haddii carruur timaadana waa sidoo kale, farac hadduu yimaado, gabar, wiil, sudus la tegeysa. Ay laga shaqeeyo waa soo marteen shaqadaa inta badan. Nus gabadha miya? Gabadha nus. Maxaa sababtan? Shardigana keligeed, in kaanat waaxidatan falaha nis. Haye, zawja tumina tegi, sababtoo ah faraca joogo. Baaraka Allah fiikum. Thumin. Haye, hooyo maxaa dhacay? Faraca joogo. Marka xisaab badana soo gasha meesha. Nus waa joogaa, sudus waa joogaa, thumin waa joogaa. Nuskaan marka horta sideedda noo geli, kan asaa xukuma, kan intuu soo gelaa soo maa? Labadaana isku fiirina bis. Sideed iyo lix waxbay wadaagaan soomaa ka dhexeeya? Marka kan nuskiis oo saddex ah haddaad sideed ku dhifto waa 24, soo maa? Kan barkiis oo afar haddaan lix ku dhiftana waa isla 24-kii. Isu meeshaan jooga. Labada tir hadday wax wadaagaan, mid nuskiis ayaa midkii kaloo kaamila ku dhifanaya. Waa qaybinaynaa. Nus waa 12, 24 kala barkeed. Zawja waa saddex, waa saddex sideedaad, soo maa? Sideed kasta halay ku leedahay. Um waa afar. Xisaaba hartay, waxaan u daynaynaa dadkii haray. Matal haddaan meeshaan gelino akh shaqiiq oo kale matal, inta harta asaa iska qaadana, casabanimo ku qaadana. Wixii hore iyo wixii dambe waa isku soo qaban.
Si xoogaa loo fahmo wixii aan soo marnay maraatibooda. Maatat iyo maata waa kala fahamteen oo malayna. Maatat haweenaa dhimatay, maata ninaa dhintay. Haweentan waxaa ka dhimatay ninkeedii, zawj wa um wa bint. Zawj, bint sulb, um. Zawj meeqaan siinaa? Rubac. Maxaa loo siinaa? Faraca jooga. Rubaca siina. Ayada nus, sababtoo ah keligeed. Hooyo sudus, ayadana waxaa jooga farac. Haddaba sidii oo kale labadan afaray gashay, afar iyo lix waxbay wadaagaan, soo ma? Tira ka dhexaysa, soo ma? U qaybsami karta. Haddaan iraahdo saddex afaraan ku dhifanayo ama labo aan lix ku dhifanayo, waa 12, soo ma? 12 kala bar waxa waa lix. Zawj waa saddex, soo ma? Saddex afaraad waa 12. Afartiiba halay ku leedahay, soo ma? 12 saddex afraaday ka kooban tahay. Hooyana labo. 12 lixdiiba hal soo male. Maxaa haray? Mise waa ziyaada? Ya, hal maa haray? Yaa siinayna halkaas? Ya, casabaan siinayna. Casabadu maxay noqonaya? Ya, casabadu maxay noqonaya? Qofka meydka u dhow waa soo marteen: alxiqu lfaraa'ida biahliha, famaa tarakat alfaraa'idu ama famaa baqiya faliawlaa rajulin dakarin. Haye, hooyo sudus. Maxaa dhacay? Faraca jooga. Haye, sudus waa si bintaan thuluthaan, zawj rubuc, sababtana faraca jooga. Ikhwa lium thuluth miya? Ya, eber miya? Maxaa dhacay? Si eber ku noqday? Waxaan soo sheegnay inay leeyihiin thuluth. Ya, may, maxaan ka qaaday? Waxaan rabaa inaan fahmno sababta. Haa, faraca jooga, intaas faracana jooga oo ka riixa. Asal iyo farac waa inaysan jirin, soo maahayn? Asal iyo farac waa inaysan jirin. Idan hadda faraca jooga, asal hadduu joogna sidoo kale waa baxaya, ayagu waa kalaala. Hadda saddex faradaa noo joogta, waa lix iyo thuluthaan iyo rubuc, soo maa? Saddexda iyo lixdu waxbay wadaagaan, soo maa? Tiradan weyn ay saddexda loo soo gelaysa.
Laakiin rubuc iyo sudus ayagana waxbaa ka dhexeeya, soo maa? Tiro kala u qaybsami karta, isray wadaagaan, soo maa? Maxaan samaynaynaa? Kala barkeed aan lix ku dhifanayna, ama tan kala barkeeda saddexa aan afar ku dhifanayna, waa 12. 12 meeqay qaadanayaan? Sideed. Cawlaa geli doona middaan. Saddex, labo, 10, 13 ay noqdeen, soo ma jeed? Cawl baa la yidhahdaa, waa kolay masale ku imaan doonta. Macnaha u qaybsami weyse, qofaa wax ka dhimanaadeen, marka hadhow qaybaha kale dhan waxbaa laga soo jarjaraa, waa la cawlaa. Marka 13 aa laga dhigaa meesha 12-ka ay ahayd. Qof kasta marka wuxuu qaadanaa wax ayagoo wax ka dhiman yihiin, si dadka ay u kala gaarto xisaabta. Qof bannaanka lagu diraa ma jiro. Hal darsi ku laguma soo koobi kareen oo bishiina joogo.